Shirkadda Rays Microfinance oo ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanka ayaa qayb ka ahayd maalgelinta tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo bil kasta oo Ramadaana lagu qabto magaalada Jigjiga. Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ayaa shirkadda Rays uga mahad celiyey habka u kobcinayso tartamada lagu kobcinayo diinta Islaamka.
Microfinanceyada deegaanka ka jiraanu dalab u gudbinay. Xagga microfinanceyada marka ay noqoto, waxna soo ajiibay oo si dhaba noo soo ajiibay Rays Microfinance ayaa jira. Khayr Allaha siiyo, Allahana maaragtay miisaankooda xasanaadka Allaha u saaro. Run ahaantii Rays Microfinance abaarihii wax weyn bay ka qabteen, lacago badan bay geliyeen. Waxaad moodaa inay meel kasta bulshada ay garab siinayaan oy garab taagan yihiin, hadday noqoto abaarihii iyo hadday dhibaatadii, maxaan ku idhaahdayey, macalimiinta laftoodii xilligii karoonuhu jiray. Annaga majlis ahaan xaqiiqada dhabta ah wayna garab istaageen. Weliba intaan meeshooda ka furay uga furay, maxaan ku idhaahdayey, lambar oga furay bay dad badani ku soo ururiyeen lacagta, iyaguna si xoog leh ayay oga qayb qaateen. Caawana si fiican ayay noo garab istaageen. Marka waxaad moodaa Rays Microfinance in ay aada ogaga sarreyso marka runta la yidhaahdo microfinanceyada kale ee jira, inay aada ogaga sarreyso. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay ku daydaan.
Iyo tartankiisa iyo fadligiisa nagala qayb qaatay oo ugu horeyso Sahay iyo Sahay ay ugu horeyso Microfinance Rice ay ugu horeeyaan oo maaragtay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Soomaalida deegaanka deganna waxaan aad ugu dhiirigelinhayaa qof walba oo deegaanka oo Qur-aanka maaragtay ahamiyad siinaya inuu akoon ku furto mobilkiisan oo maaragtay Sahay ka furto, akoonna laga furto Rice maaragtay Microfinance. Qodobka labaad, xawlaadan Jubba oo ayadana aad iyo aad noo garab istaagtay, qayb libaaxna nagala qaadatay tartankan Qur-aanka, ayadana aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha barakeeyo xoolahoodana, Allah u barakeeyo awlaaddoodana, Allah u barakeeyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinkiiyo cudurrada dhacayana Allaha kaga xijaabo.
Warbaahinta Naba TV waxay warays la yeelatay maamulka Rays Microfinance oo qayb ka ahayd maalgelinta tartanka Qur-aanka Kariimka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan aad qaaliga u ahaa Qur-aanka 10-kii dambe ee Ramadaanka lagu jiro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano. Shirkaddan mar walba waxay u taagan tahay arrimaha maaragtay Islaamka, samafalka dadka samafalka, dadka danyarta. Markii ugu horreysana ma aha, waa markii afraad, shanaad, lixaad aan arrimahan kale ka qayb qaadano. Marka waxaa ka horreysay abaari baa ku xigay, waxaa kaloo kusii xigay macallimiintii dugsiga coronavirus ku sababay, waxaa ku jiray dhalinyarta yararoo isku abaabulaya samafalka oo kale, dadka masaakiinta oo kale, dadkii oon afurinayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anoo ku hadlaya maaragtay afka Rays Microfinance, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa farxada la koobi karin, waa munaasabad aad qaali ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa dadkii maaragtay shirkadda soo asaasay, soo abaabulay ee maaragtay go'aankaas kala ahaa, boardkii, anoo ku hadlay afka maaragtay maamulka, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Walba waan u taaganahay arrimaha maaragtay arrimahan oo kale, inaan garab istaagno arrimaha samafalka, arrimaha diinta. Mar walba waan diyaar baan nahay inaan hor istaagno. Wallaahi kalkaan aragno dadka, waxaan aan isleeyahay oo kaga duwan tihiin maaragtay institution kale ama shirkadaha kale waxaa weeyaan inaan mar walba u taagannahay arrimaha maaragtay bulshada, aanan ka raadinin interest aan anagu aan leenahay. Waxaan deegaanka dhan ku faafinay waxa aan leenahay branchyaal. Mar walbana waxaan u taaganahay arrimihii shaqa abuurka ka mid ah, arrimihii isku dirka, xarumiyo 7 isbuuc walba kuu furan, 7 maalmood kuu furan, habeenkan ku shaqaynano. Waa adeeg fiicnin baan aaminsanahay inaan kaga fiicanahay adeegyada kale.